Kiiba aakhira isku diraya idinka lafti sinaan iyo cadaalad. Waxa weeye ka Garxajis shalay toole waddanka inuu gubaabuu doonayey, dankamuu lahayn. Maantuu Somaliland noqday, may fahantay?
Inaad
Waa kii buurta korayey ee ragga ciidanka Somaliland dhakada kaga istaagayey. Waa kii Yusra Harti sheeg, dhegayso, waa kii Yusra Harti sheeganayay. Horta dhegayso, waa kii Yuusuf Harti sheeganayay lahaa anagu Isaaqba midna Yuusuf Harti baanu nahay. Waxa weeye wixii aad shalay waxa tiinaasi ma cuqdad idinku raagtay miyaanad ahayn oo weliba idinkiio Isaaqaad saa cuqdad isku sii wada haysaan?
Dee ma kaaga jawaaba?
Waxa weeye Cadaalad haddii la helo, cidna caban mayse, waddanka waa lagu wada noolaanaya. Marka tabashooyinkaygu iyo idin dhibin. Idinkuwa shalay tole waad cabaadayseen, waa markaygii baad lahaydeen. Waxa weeyaan reerkii Isaaq baad ka baxdeen oo tidhahdeen Yusra Harti baanu nahay. Marka waxa weeye annagu reerkay Somaliland hadda reerkaygana kamaan bixin, annagu Samaroon weli waanu nahay. Calankayagan yarna gaar baan annagu waanu muujinayba, waanu haysanaaye. Idinku markaad doontaan baad kii buluugii la soo baxdaaneed mudaharaadaysaanba. Marka waxa weeye tabashadayadu iyo idin dhibin oo ha noodhanina cuqdad baa idin haysa iyo kelmaddaasi annaga waa nagu gaf inaadna tidhaahdaan markaanu idiin sheegno tabashadayada cuqdad baa idin haysa. Dee waa qalad wey.
War horta waa saxe. Horta mid baan mid weeyaane, cadaalad horta waa loo wada baahan yaho. Ummaddu waxay ku dhisnaataa waa cadaalad. Soo cad kartay ma taa waa kugu waafaqsanay.
Waa bajana galow yaree, dee laba nin baa wada hadlaye anu.
Dee waxay anigu maanan ninka kale ahayn. Ninka kale aad sheegaysaa waa kii. Hallow, war ma la maqlaya?
War hadalka adaa wata.
War haay, dee hay, nin baa igu yidhi laba nin baa wada hadlaya ama soo saan aniga.
Labadiina isu celcelina, qolka waana buuxaa, nin kasteeda idiisana siinayaa.
Anyway, anoo ra'yigayga soo koobayo, inaadeer waxa ku leeyahay ninka Samaroon
Muuqaalka si share gare, subscribe channelka saratana ku ahayn, meel fog sii gaarsii, ra'yigaagana kasoo dhiibo. Doodana dhegeysto ilaa dhamaadka, ra'yigaagana kasoo dhiibo. Muuqaalkan meel fog sii gaarsii, sii share gare. Khadka weeyaan, xagga khadka laga yaabaa. Muuqaalka sii share gare. Muuqaalka sii share gare, meel fogna sii gaarsiiya. Kaan ku jira.
Buurta galaynayna waxaan buurta u galaynay may ahayn cadaalad darro kale ee waxay ahayd systemkii doorashooyinkii ee Muuse doonayay inuu khalkhaliyo cuno duubo, oo ahayd in ma garanaysaa uu lahaa xisbiyad ururadii baan furaya iyadoo aan waqtigoodii gaadhin. Teram walbaba qof xisbi walba wuxuu xaq u leeyahay inuu laba goor tartamo. Labadii goor xisbiga Wadani intuu jiray hal goor buu tartamay. Halkii goor ee uu tartamay 2017-kii bay ahayd, waa laga guulaystay. Markii sii labaad oo xaqa u lahaa isagoo aan tartamin baa layidhi urura lagugu furaya. Taasina gaf sharciya bay ahayd. Isagoo muddada kordhisto, muddo 2 sano xaaraana ku darsaday oo aan dastuurka Somaliland ku jirin oo wax loo cuskaday iyo kordhsiimo sharci aan ku dhisnayn uu 2 sano ku joogay buu haddana yidhi ururadan furayaayo oo laba waxaan la soo baxayaa aan anigu ma garanaysaa la tartamo oo labadana waan baabiinaya, iyadoo la doonayo isku dheelitirnaantii xisbiyada iyo in xisbi walbaaba dee labadiisii teeram uu tartamo ayaa horta laga biyo diiday oo sababtii buurta kaliftay in la galo taasay ahayd, oo xisbiga Wadan uu lahaa markaygii labaad ayaan xaqa u lahaa ayaan rabaa inaan tartamo. Taas waa halkaa qodobkan halkaa kaga imaado. Qodobkan kale ah, war cadaaladda Ilaahay unbaa hayo, cadaalad waynu wada baahan. Anigaygan kula hadlayaana in cadaalad la sameeyo waan jecelay, inaan wax wada qaybsano, qof walbaaba raalli noqdo waan jecelay. Laakiin ilmaadeerayaalow, midun ereygan kusoo koobayo waxa weeyaan, waar Soomaaliyana haddaynu tagnana waxa weeyaan intaa waxa weeyaan Dir Waqooyi un baynu wax ku qaybsanana. Dir Waqooyi baa laynoo yaqaanaa, Isaaq baana intuu doono badsanaya. Sidaa maanta taa ka jirta halkaa. Haddii Somaliland bay inooga badisaa intaa ay Soomaali is cunaysay ee ay qalalaasaha ku jirtay ee maanta dadkoodii waxbarasho la-aanta iyo service la-aanta iyo gabadha maanta ee ku nool Kismaayo ay dawo la-aanta u dhimanayso, ta Muqdisho ku nooli ay kolba meel u cararayso, ceelasha biyaha kolba u cararayso, markalena ta Jawhar ku nooli aanay saldhiganayn. Intaasba nabad iyo waxaynu halkaa kusoo gaadhnay iyo is afgarad iyo service haba yaraada dowladeede dadku ay horumarayeen, tacliin ahaan u horumarayeen, dhisma ahaan u horumarayeen, adeegyo bulsho la helayay.
Maanta innagaa Soomaali ugu nolol fiican wixii Soomaaliyadii hore laysku odhan jiray amaba Soomaaliba. Soo waxaad garteen maaha, ilmaadeerayaalow, wixiina aynu wada dhisanno, dooda aynu isqabno iyo dhaliisha aynu isu qabno iyo waxaynu kala tirsanaynana inagoo shaadhka Somaliland ninna lagama awood badnaa, ninna lama gumaysto. Nin walbaaba xiniyihiisa iyo wuxuu ku joogaa sharaftiisa. Nin walbaaba dhismihii Somaliland iyo qayb buu ka ahaa. Kii 91
Waa bal haya, halkaa soo dhigdee.
Soo waxaad gartay ma, ilmaadeerayaal? Marka waxaan leeyahay, reer Awdalow, Samaroonow, reer Awdalba kasoo dego, Samaroonow ama Gudubiirsiyow, markaad wax tabanaysaan shaadhka Somaliland ku tawda. Qodobka labaad aan ku darayaana waxa weeyaan, waryaan waxba laydin yeedhin, ama dagaal iyo waxaad doontan doorta, ama calan qaata, ama waxaad doontan doorta, caqligiina ku shaqeeya. Nin
Daba waaye adiga wax loo
nin isaguba tiisii gubayaan waxba idiin soo gacan haadin.
Waa iska daa, waxaa soo jid baa noo soo hadlay buudgal. Waa ninkan baa la hadlaya, waa ninkan baa la hadlaya, ugu qorta garyaqaan kan ugu qorantay.
Noo soo korowdayo weeyaan, cadaaladaha ka shaqeynaya waa ba ku socaa daba ninkaana weyneeyo.
Baan odhanaya walaal, iga raalli ahaada, hadalkana waan badiyey, kelmad keliyaan u sheegaya.
Waa bal iyo si hadda
Gobolladii shalay toole aad laydinka qaaday waridaad weeye. Somaliland bartankeedu qayb baa imika Somaliland maqan. Shalay toole nimankii soo xoreeyey baan hayne.
Ninkan ugu qoranta waa hadashayna ninkan iyo garyaqaan, waar garyaqaan isku.
Waay waay, hayinaadeen.
Waa bal isuga danyar bar hadlaya anigu. Waar inaad ninkan tolki baa la hadlaya, garyaqaan sabal samaro safilayo inaad hadalka daynigada hadalkan liisigu magaca reer ku yahay, magaca reerkana gun buu ku yahay. Inaad markaad leedahay waxaan anagu tabanano hadiidina, waa siyaasa saa inaadeen. Inagu maxaa naga galay Somaliland iyo saaq inaadeen siilka weyooda wasaan. Awdal State baan nahay, maamul gaaraan nahay inaadeen. Iska daa inaadeer bahdilka niyow. Dhalinyarta gadabuursiyoota maxaa ka qaldan niyo inaadeer? Ma biyo gaaray cabaan oo ummadda kala cabin?
Ceeb.
Ma hadal iyo sitalaad idin waa siyaasayaba. Waxaad ku leedahay iminka waxaan naga tabanana hadiidina walaalayaal de oo noo joogsada oo waa nin khayrkaasaa ku leedahay. Waxa ku dhasiilkooda wasan ukaaga tag, wax badda qaado, waa barjuuca inaadeer. Nin walba sumad buu Ilaahay ummadda ugu daray, nin walba karti buu ku leeyahay meel. Innaga muhiimadeenu taa weeyaan. Innagu calan gaara leenahay, Gadabuursi baa la idhahdaa, Awdal State baan nahay. Inaada garyaqaano inagada hadalkan jilicsan inaadeer tabashadayada walaalayaal na dhegeystaa leedahay. Nin khayrkaayo isaaqoo TikTok jooga saa ku leedahay, maxaad ka filaysaa kaboor ma jooga suldaanka ama siyaasigan?
Waarba Soomaaliya, waaryaa ninkaagan faqfaqlay, Soomaaliya inagee, Soomaaliyada maanta jirta inagee, maxaad Samaroonay ku leedahay?
Waa Soomaaliya anagaa wasnaba anaad ka shaqaynaysa anagu.
Maxaad ku leedahay? Bal waa tana Soomaaliyada maanta jirta.
Waa adigu hal wasiir baa wasiir baa leedahay Soomaaliya, maxaad Soomaaliya ku leedahay?
Waryaadeen.
Waa meel kan kan baa kan jiraal ugu qorantaa jira dad jecsan buu arkay malaha.
Adigaa kula hadlaya, bal wanaagaaga iyo raganimadaada ku hadalo. Soomaaliya ma hal Baad ku leedahay?
Wax ma kuu sheegaa? War wax ma kuu sheegaa? Anu Soomaaliya sheega saanaa ku celiyaan kuuli.
Soomaaliyada aad ku cararayso hal wasiir wax ka badan baad ku leedahay.
gaaraan Adigu hal wasiir u badneed, haddaba haddaama adigaa kule guryo.
Waaryaa sheekh.
Maxaad ku leedahay Soomaaliya?
Waaryaa, imse xildhibaan baad ku leedahay?
Madaxweynaad noqota adigu.
Toddoba xildhibaan baad ku leedahay, anna 28 baan ku leeyahay.
Waar lix degmiye badh ka degan tahay Soomaaliya, lix degmiye badh baad degan tahay.
Janaalow.
Eega, waa dhegeystayaal baan la hadlayaa. Lix degmiye badh baad ka degan tahay waqooyiga Soomaaliya, lix degmiye badh baad degan tahay, ma fahamtay? Reer walba degmooyin buu kuleeyahay, anna shan degmaan deganahay. Marka anu waxaan la hadlaya wana waxaan ilaa saraaminta isaaqa lama hadlaya, kuwana turkaan la hadlaya ee hadalka jilicsan ku hadlaya. Is adkeeya niyow, system baad leedihiin gaara. Nin kasta markuu kula hadlaya Soomaaliya, qabkaaga iyo hankaaga iyo Awdal Stateada ku hadal, hoosaas ku dhigin adeer.
Waa si wanaagsane waaye, waa si wanaagsane.
Inaga hadalka jilicsan garyaqaadada maxaad isku bahdilaysaa?
Waan horta dhegeyso.
Tabashadii waxaas haddaan niyo waa ka cadhoonne.
Waa in adeere mid iga dhegeyso, mid iga dhegeyso.
Waa xalinkaa ku fani mar waa la kaa dhigay
Ninkaas waa hadlay, Awdal State buu saaran yahay oo cala yaroo qarmoon buu hoosta ku sitaa.
Adigu ayaa tahay?
War anu nin Isaaqo habara walaan u xiniya buuro dhalfada dhakada kaa saaraye, nin laga yaacabaan.
Dee idoor baa tahay, idoor ma faa'iidu leeyahay?
Ku dhalay dee, hadalka waa kaa dhegeysanaysa, maxaa qaldan?
Dee may ma anagu idoorka maba dhegeysanaba, anigu isaaq ku dhegeysanaba, anigu ma dhegeysan karana isaaq israacsane.
Loo hadlaya adiga.
Horta meesha taalo waxa weeye,
Waar maxaad la
Nin isaaqa maba dhegeysto anigu.
Horta bal iyo dhegeyso, iyo dhegeyso, anigaa kula hadlaye.
Maya, maxaan isku haynaaba? Anagu qadiyad baan ka hadlanaa, soo maha?
Qadiyad waa caadiye, nin walba hadalka waad hadashay, dhalinyarada kale way hadasheen, annagana hadalka noo erdhiga.
Adigu ma isaaq baa tahay?
Waar nin gada gursiyo madaxu intaa leegiyaan haya, i dhegeyso.
Haye, sida raggaa qayrkaa hadal ku soco, hadal isadkee iskiiji.
Waxa weeye dhalinyarada meesha fadhida nuuc walba way leedahay. Labadan beelood ee meesha wada degan eed imika ku wada doodaysaan, gebigiinaba muudii gala. Colaadan iyo sheekadan iyo wixii halkaa dhiga, wixii maanta meesha joogaan ka hadlaynaa. Marka
War adigu ninka guursiyaba taan kuri aabbahay reeraha baa wase, reeraha maxaa ka galay?
Guursi baanu ku celinaa, ina dhegayso. Waad hadlaysaa, wax xigmadana kuma hadlaysid, iska ama adigu.
War adigu ma ninka buursiyaa too qadiyad gaara wataa mise nin khayrkaayo doonaysaa in uftada kaa waso hoos dhigato?
Ceeb caleyk war.
Dee muud noo gal. Waxay dhalinyaradan wada kululaatay. War dhalinyaro, waxaan nidhi anu maanta maxaan ku dhahay, nin walba halkuu yaalla iyo halkuu degan yahay Ilaahay baa ku beeray. Dhul maanta la kala qaadanayo, dhul la kala qabsanaya ma jirto. Nin walba xorriyad buu ku nool yahay. Maanta nin nin ku qasban iyo reer reer ku qasbana midna ma jiro. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahay, nin walba halkuu isdhigay buu yaalaa. Kii horumariyeyna isagaa naftiisa horumariyey, kii aan horumarina isagaa naftiisa dib u dhigay. Marka haddaynu nahay maanta, maxaan ku dhahay, gobolkan Awdal ama Gadabuursiga meeshan degan, dhul la'aan iyo maxaan ku dhahay dowlad la'aan midna ka caban maysaan. Mid walbana gacantiinaad ku samaysaan, hadday horrayso iyo hadday dambayso. Xorriyadna waad ku nooshahay yar yaram. Marka waxa weeyi ninkan saaxiibkaya waxaan sheegayaa, maxaan ku dhahay, dhalinyaraas hoos dhigaysaan waa nina nin ma hoos yaalla. Nin walba 9 bilood buu ku dhashay, nin 10 bilood ku dhashay maanta halkan ma dhex fadhiyo. Marka
War adigu waxaa ka baxay ma Somaliland ba tahay mise Awdal State ba tahay?
Waa Awdal State aad sheegayso ma halkeed ku aragto, halkay joogtaa?
War ma eeg, adu ma awda adu kaay adu ma ganacdi Boorama waxa tahay fitada dhiganaysa lagu wasayey ee Isaaq u dhikinaysa naclaadii aabaha ku yaalle khaniisyow waa midgaan weeyaan isagoo intaa la
Fahmo dee.
Maya, inaad nin khayrkiibu hoos dhiganaya uu ka sheekeynaya hadda jilicsan iyo wax ham war ninka
Maya walaal, laakiin cayda inaga daa, cayda waa laga fiican yahay, inaga daa cayda walaal.
Maya, hambaad leedahay, maxaad isku hoos dhigaysaa mid khayrkaa? Nin han labaa tahay. Soomaali way kala guurtay, nin walba calan buu leeyahay, calankaa ku faataas maceebba.
Waar maya, calanka waa lagu faanaya, bal aduu hanbaad leedahay, waxaad sheegtaa waxaad ka cabanaysaa adigu, cabashadaadu maxay tahay?
Si qurux badan wax u sheeg walaal.
War anigu ma cab, war kana cabashada war kana waa doqon kana Cabdi cabasho maxaad weedaa waxaan cabashada badan leh, kana cabasho badan yahay mogta, kana cabasho badan yahay, cabasho buu ka warramaya isagoo ninka buusiya. War maxaa ka caban? Anu ma cabanayo, system gaar aan leeyahay anigu calankaasaan sita Awdal State baa ninka buusiya baan hay. Ninkii dhulka ugu yimaadana akhira ka xidhaya, bal isagoo inta lagu 40 jiro gada buursiyo cabasho ka shekeynaya ka waran.
Haye walaal, haye.
Saarnaa.
Raygaagii waad bixisay, waa lagu maqlay, waa ku
Dhegeyso dheemane walaal, dame dhegeyso. Hadir rabaa tahay ma dheemane, dhegeyso, ma hadir rabaa tahay huno.
Ha.
Dhegeyso hadda hadda dir joogta ma?
Reer Hargeysa iyo reer Diri Dhaba waan nahay, haye.
Oo dhegeyso, mid kuu sheegaya haddaba, adu soo Isaaq matid?
Anu Isaaq maya mihi.
Adiga qolamaa tahay?
Madaxweyne Daraad, curadkii Daraad baan nahay, Gurgure.
Ah, sax, akisha tahay.
Gurgure, Gurgure.
Gurguri, adu haddaba noo joogo, adu Gudabuursigu nimankan Isaaq.
Ma kala garanaysi, gugurada ma garanaysi.
Gurgure saan u garan, waa madaxweyne Dir weeyaan, saan u garan Gurgure Dir madaxweyne Dir.
Wuu garanayaa, wuu garanayaa iyo laakiin
Erer gootay degaane saan u garanay oo Dir dhabay degaane.
Wallahi
Waa laandheeraha iyagii, saan u garan, waa laandheeraha iyagii be.
Waadna taqaanaa walaale, Ilaahay ku barkeeyo.
Ciisa iyo Isaaq waa idin nacaan anagu, laakiin waa taageernaa anagu taariikhka waa idin.
Hadda waxbaan idiin sheegayaa, meeshan Somaliland ayaanu ka hadlaynaa ya Somaliland.
Dee Gurguru xitaa dee Gurguru Gebile xitaa Gebile bay degaysaa, mogtahay?
Eegoo walaaltinimo, si walaaltinimo ah, wanaag ya.
Gebile xitaa way degaysaa, mogtahay?
Gabiley, Gabiley anagaaba iska le walaalo.
Asalaamu calaykum.
Waxaad ku sheegaysaan si wanaagsan wax isugu taaga.
Wiilka dheemey.
Haa walaalo.
Inaadeer.
Haa.
Waa salaamantiin idinkii inta saaranba. Dheemana inaadeer muud yar galado raali wiilkaas maroone laandheerahan la hadlay ku ooya dadka. Inaadeer ma waxaad ku caysa qadiyadda ee in dadku qaataan inaadeer dhal maxaa la idhaha ninka dhalmaal miya?
Haye,
Inaadeer waxaad sheegtay inaad dadka Boor ma joogo inaadeer dee madi caay anigana ma la wada wada.
May, af Soomaaliga ma gar ma May, af Soomaaliga akhra kule macna dheemaal weeyaan.
Demuudka galo.
Aa, ninkani gabdhaha ma caaye.
Baadiyo ku dhashay inaadeer muud galado raali.
Ma anigu dumarka loof anu dumarka loof aan u diraa wixii ragga karbashaa.
Waa ku qasban tahay loof inaa noo saarta, annagu waa ku dhalay, waa kula dhalay, see lanagu saari waayo loofka?
Waa ku socda.
Inaad muud galo aduu maxaan idhaha janno galo. Inaad waxaad tiri dadka Boorama lagu wadwado.
Horta waa ceeb dadkaaga inaad tirahdo waa la wadwada, ceeb bay kugu tahay. Eeg, inaan qadiyad samaysano, gaar isku taagno, inagay naga soo go'i kartaa, laakiin afar qof oo miidiyaha soo socdo gadabursigii kalena caaya, inaad anu adiga kaama maarmo, adna aniga igama maarantid. Waa marka gadabursi laga hadlayo. Haddii aan u baahano inaan qadiyadda Awdal State qaadanana, waan qaadan doonaa, laakiin mahayn cay laysku fahansiiyo, laysku cay hooyada hoos waa lagu wadwadaa, waa ceeb. Waxaase nin weyna waad u eg tahay, maxaa qaldan?
Waa Sax.
Hadiiba dadkaygu inay
Dhegeysa inaadeer, anaa kaa saxaya. Waxaan diiday inaadeer, anu ninkaad nin raga tahay huno inaba halkan fadhiyo reergiisii reer Burcaabo ku lahaa, isagoo magaca Gadabuursi nala sheeganaya. Walaalayaalow, dee idiguna codsiga iyaga, dee waxaan idiga tabanno, dee walaalayaalow, waxaan idiga tabanno, dee idiguna ha nagu diidino, ha nagu yasino. Waad maqlaysaa adna ma hadalkaasaan ka dhegeystaa nin Gadabuursi? Anu reerka o dhan macay kanaan la hadlayay, anaa Gadabuursiye leen.
Maya inaadeer, ma maya inaadeer, ma maqlayn wallahi.
Oo kana
Inaadeer, ma maqlayn, inaadeer, ma maqlayn.
Hadalkaasa ka xanaaqay. Wuu yidhi wallahi janagala weydii, wuu yidhi wallahi inaadeer, wuxuu yidhi walaalayaalow, inanka halkaas saara mid reer Burcuha, midna wuxuu ahaa reerkiisa. Walaalayaalow buu yidhi, waxaan idinka tabanano een idinka codsanano, dee idiguna walaalayaalow ha nagu diganine, dee ha nagu tiigsidine, codkayga dhegaysta buu yidhi. Waana nin Gadabuursi, waana bal ka war, waana 48 jir. Caaday naftiga baxday.
Inaadeer Sharafa, waxaan kuu sheegayaa, inaadeer, waxaan kuu sheegayaa, Gadabursi haddii uu isku raaco inuu calanka Awdal State qaato, Isaaq baanaan u joojinayn, cid kale aanaan u joojinayn, ikhtiyaar baan leenahay. Xilligay noo gaadhana calankan inaadeer waa la taagaya. Hadiiba ay aniga tolkay kasoo go'do.
Fahmay inaadeer, taasa kelmadaasa ka xanaaqay anu ninka, waxaan saas ugu xanaaqay inaadeer, ma qaato hadallada qaarkood, waayo ninkan waa nin kula mido boqolla ah. Iminka tusaale ahaan waqooyiga saddex qabiil baa ugu waaweyn, qabiilo kale way degan, Gurguraa degan, Akishaa degan, Ciisaa degan, qabiilo kale wax jira waqooyiga degan oo Fiqashini baa degan, min kastoo Fiqashini ka baxay iminka. Marka reerka Isaaq laa lix degmiyo badh buu degaa, Gadabuursina shan degmuu degaa. Bal tusaalaan ku siinaya, marka iminka Soomaaliya la tago, hal wasiir baadna hal wasiir baad leedahay, waayo Soomaalida kale naga badan dee, oo Dir iyo Daarood iyo Raxweyn baa jooga xagga sare iyo Sheekhaal iyo cid walba. Marka halkaa la tago, inagu system gaaraan leenahay, maadaama wixii lagu heshiiyey waqooyiga lagu kala baxay oo Khaatumaystay dowlad gaara noqotay baxday, dee inaguna system gaaraan samaysana, waan ka baxaynaa. Intaas way muhiimadda huno. Laakiin anigu isaga si kale kumaan haystay, waxaan ku haystay isagoo nin Gadabuursiya inuu hoos isku
Inaadeer, waa mahadsan tahay Sharafoo, qadan waan diyaarinayaa.
Hayewna qadasharaf noo.
Ma inaadeer, horta dee shakhsiya qof xun inaadeer wuu jira.
Hayata inaad waan su'aal ma kaga weydiiya walaashay?
I weydiin inaadeer, maxaa i weydiin?
Waan maqlay qada sharaf, waan maqlay casho sharaf, waan maqlay qurac sharaf. Horta ma qeyrkeed maraaba cunarta inaad?
Ma inaadeer, qadadii caadiga bariiska qarxi ma diyaaran, qada sharaf ma diyaarinay meeshii.
Ma imaad fahmin dee.
Hadal iyo dhiman waxaan inaadeer idinkaga tegay. Listen to me, inaadeer, waxaan idinkaga tegayaa boqortooyo, waxaan idinkaga tegayaa inaadeer inaa ikhtiyaar leenahay, cidna inaysan sidaa sheegaynin jirin. Markaa kuwii dhalinyarada salaamaya Boqortooyada maaragtay Soomaalida direed inaad
soo dhaweey, waa gabadha adeerteena. May, gabadhaasna waa gabadh madaxweyne, waa gabadh
waa idiin soo noqonayaa markaan qadiyo inaadeer, insha Allah. Waryaa janno galay.
Haye inaadeer, haye, nolow inaadeer. Gabadhaasna waa gabadh madaxweyne dira waa.
Waar janno gale, waan ku salaamay. Beryaha meesha ma imaado, intaad reeraha soo ururisa dadka caydaa mucjisaya. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Haye inaadeer, haye, nolow nolow.
Jacayl baa adee kaa sugayaa, bas soo diyaari bal afaarose.
Ugu soo jawaab.
Alla baa aroosin ma laha. Waryaadheen, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Seetihiin?
Wallahi waa ku fiicanay gabadha dooda eed gabadhaa soo hadasho. Gabadhaasi waa gabar walaasheena, waa gabar Turkeena, waa gabadh
Waa gabadh naadeerteena, waa gabadh naadeerteena oo madaxweyne dira weeyaan. Waa gabadh guddoon laandheer ah.
Tolkay waan ogolahay inuu isku yimaadee. Waxaan idin idhi, ilma adeerayaal, iyadoon la iscayn maan wax la isku sheegi karin.
Maya, inaad aan kuu sheego, duca qabtooy, haddii aan qalan iyo buug qaadano oon hadal jilicsan ku hadalna ilaa qiyaamihii, imise jaanis baan luminanaa?
In badan.
Heedha dheemaalow, dadkii marka siin weydo, dadkii way wada yaacayaan, qolkaasoo buuxaan baa iman, waa ku dayn, dadku way kaa wada yaacayaan amarka Ilaah dadka waa.
Maya, qolkaasoo saaran tahay 17 qof, haddana waxaa haddana 40 buu maraya.
Wareedhe in adeer.
Wallaahi bilaahi, waxay maraysay 75 buu marayay markaasuu soo qabtay.
Wallaahi billahi ina meel 17 qof markaad soo qabatay, 19 qof, 19 buu ahaa.
Intaa isku haysanina waa la qadaynayaa ayaa waxaan idin idhi.
Imiga eeg, imiga eeg, imiga eeg, imiga soo 35 maaha, waan ka degi daa, waan kugu soo noqon, zero buu mari, dadku inay soo raacanba.
Wallaahi waa qosol ninkaas.
Xagee soo qabanaya? Riyaa soo qabanaya.
Mee ninka waa nin walaalka oo dheemaa badayadaa, waa masiibo weeya, dadka waabuu ka wada siiyaa.
Dee adigu u sheego, waxaad tiraa: walaal qoley qoorqabad biyo kuma cabtee, dadkani way ku hoos dhasheen calankee, tartiib tartiibaan usoo xerayno oo caayadaha laga daayo dadka.
Walaala, dadkani in yaroo xaaraana ku jirta walaal, xaraashi kuma jirto, waa loo
Waxba kuma jiraane walaal, ninka ku hoos dhashay, ninka ku hoos dhashay laga dhaadhicin maayo, ka kaalay oo halkan soo gal. Marka iyadoo la iswaalin, dadkaan la cayin, tartiib waxa loogu sheego alla ha lala hadlo, ha la waaniyo dadka, caydana ha la iska daayo.
Boqorada, wallaahi waa runteed, wallaahi.
Maxaa runteena? Aa wallaahi waa runteed bay ku oranaysa, waa dadka wadadii baa.